Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo kulan xasaasiya la qaatay xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka, loogana hadlayay isbeddelka lagu sameynayo guddiga doorashooyinka. Maamul cusub oo loo magacaabay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose kadib markii dagaallo soo laalaabtay ay martigelisay degmada Wanlaweyn. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay dhismaha waddo ku burburtay biyaha roobabkii ka da'a magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kadib cabasho xoog leh oo kasoo yeertay shacabka Muqdisho. Dowladda Kenya oo soo saartay hanjabaad culus oo ku aadan duulimaadyada Soomaaliya xilli walwalkii ugu badnaa laga cabsi qabay in gebi ahaanba ay joojiso duulimaadyada kasoo tagay Kenya ee soo aada Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waa qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii aadsanna u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha lixaad sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawinaa subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa la kulmay xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay xubnaha ku matalaya midooda musharaxiinta mucaaradka. Xubnaha la kulmay ra'iisul wasaaraha ayaa waxay kala ahaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale soo raacay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo uu ka guddoomay liiska xubnaha ay ka cabanayeen, islamarkaana ku jiray guddiyadii doorashada ee heer federaal oo dowladda Soomaaliya ay soo magacowday. Midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay inay u baahan yihiin in si degdega guddigan looga saaro xubnaha ay shakiga weyn ka muujiyeen, islamarkaana lagu sheegay inay yihiin xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa ballan qaaday in baaritaan rasmi ay ku samayn doonaan shakhsiyaadka loo soo gudbiyey, islamarkaana lagu tuhmayay inay ku jiraan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha ciidamada nabad sugidda Soomaaliya. Midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa cabsi xoog leh waxay ka muujinayeen dhawaanahanba xubnaha ku jira guddiga doorashada, kaas oo uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana dowlad goboleedyada ay si adag kaga hor yimaadeen. Eedaha ugu badan ee guddigan loo jeedinaya waxaa qayb ka ahaa inay ku jiraan saraakiil ka tirsan taliska nabad sugidda Soomaaliya, waxaana sidoo kale la sheegay inay ku jiraan shaqaale ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, kuwaas oo dhammaantood la sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu codsaday in lagu daro guddigan. Xubnaha dowlad goboleedyada dalka iyo midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa ra'iisul wasaaraha waxay hordhigeen in guddigan laga saaro xubnaha iyagoo ay ka cabanayaan, kuwaas oo la sheegay inay gaarayaan 20 xubnood. Waxaana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u aqbalay dalabkooda, islamarkaana waxa uu ka codsaday inay soo gudbiyaan, waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan u gudbiyey midooda musharaxiinta mucaaradka. Midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa ra'iisul wasaaraha dalka waxay ka rajeynayaan inuu isbeddel ku samayn doono guddiga cabashada ay ka qabaan dowlad goboleedyada dalka iyo midooda musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya markii horeba uu ku soo daray. Qorshaha dowladda Soomaaliya ee guddigan ayaana waxa uu yahay in xubnahaas ay saameyn ku yeeshaan guddiga, maadaama guddigan uu yahay midka looga dambeyn doono doorashada dalka, islamarkaana maamulkeeda uu gacanta u geli doono. Maamul cusub ayaa loo magacaabay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo dhowaan uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya maamulka degmada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi ayaa maamul cusub ah uu magacaabay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana waxaa loo magacaabay Ismaaciil Abuukar Maxamed guddoomiyaha degmada, Yaxya Qaasin Cabdulaahi guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, Cabdiqani Maxamed Xasan guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Magacaabistan ayaa waxa ay ku timid kadib markii dagaallo culus ay ka dhaceen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaaladaas ayaa waxay ahaayeen kuwo u dhexeeyey guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn iyo guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaaladaas ayaa salka waxay ku hayeen awoodda degmada iyo sidoo kale maamulkeeda. Dhowr jeer ayay dagaaladaas ku soo laalaabteen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka ugu badan ee waxyeeladu soo gaartay ayaana waxay noqdeen dad rayid ah oo ku noolaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka xilligan la bedelay ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay ahaayeen kuwo muddo 6 sana soo maamulayay degmada, waxaana intii degmada ay maamulayeen degmada soo maray dagaallo culus oo maamulka dhexdiisa u dhexeeyey. Odayaashii iyo waxgaradka degmada Wanlaweyn ayaa dhowr jeer waxay ka codsadeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inuu xilka qaadis degdeg ku sameeyo maamulka degmada Wanlaweyn, kuwaas oo intii ay badbaadin lahaayeen shacabka iyagoo ku dul dagaalamayo. Dagaalkaasna uu noqday mid muddo dheer soo laalaabanayay, wakhtigaana ay u baahan yihiin in laga wareejiyo maamulka degmada Wanlaweyn oo ay cabasho ka yihiin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dhowaanta aan ballanqaad adag u sameeyey waxgaradka iyo sidoo kale shacabka degmada Wanlaweyn, wuxuuna sheegay in isbeddel dhaba lagu samayn doono maamulka hogaaminaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo ugu dambayntiina ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ku aadanaa in xilalka ay ku weyn doonaan dadkii ku dagaalamay degmada.
Maamulka cusub ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhowaan waxay bilaabi doonaan shaqooyinkooda ku aadan degmada, isla markaana shacabka ku nool degmada ayaa laga codsaday inay wada shaqayn dhaba la sameeyaan maamulka cusub ee degmada Wanlaweyn, kuwaas oo uu soo magacaabay maamulka Koonfur Galbeed oo ay hoos tagtay degmadu. Dowladda Kenya ayaa soo saartay digniin kale oo ku saabsan duulimaadyada Soomaaliya xilli ay sii xumaanaysa xiisadda siyaasadeed ee ka dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa uga digtay hay-adda Qaramada Midoobay, ururada caalamiga ah iyo howlgallada diblomaasiyadeed inay joojin doonto dhammaan duulimaadyada Soomaaliya. Kenya ayaa duulimaadyada Soomaaliya hakisay muddo 3 bilood ah, waxayna ku dhawaaqday 11-ka bisha May 2021. Ha yeeshee waxa ay ka reebtay duulimaadyada caafimaadka iyo kuwa gargaarka bini'aadanimada. Si kastaba ahaatee, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa qoraal cusub waxay ka soo saartay. Si kastaba ahaatee, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa qoraal cusub ay soo saartay waxa ay ku eedeysay hay'adda Qaramada Midoobay iyo ururada caalamiga iyo howlgallada diblomaasiyadeed inay si qaldan u adeegsadaan fasaxii la siiyey oo ay arrimo siyaasadeed u adeegsadaan duulimaadyada, kuna xadgudbeen ogeysiiskaas lagu joojiyey duulimaadyada Soomaaliya. Wasaaradda ayaa waxay uga digtay hay-adaha in duulimaadyada bini'aadanimada ay tahay in loo adeegsado arrimo bini'aadanimo oo keliya, haddii kale ay gebi ahaanba joojin doonto duulimaadyadii Soomaaliya kala dhexeeyey dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa waxay sii xoojinaysaa xayiraadda ay saaraysa dowladda Soomaaliya, iyadoo ujeeddada dowladda Kenya ay tahay in mar kaleeto dowladda Soomaaliya xayiraadda ay ka qaado diyaaradihii qaadka keeni jira Soomaaliya, kuwaas oo si maalinla u imaan jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba diyaaradahaas joojisay kadib markii uu xumaaday xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa xilligan waxa uu wadaa dadaallo uu ku doonayo inuu soo celiyey xiriirkii kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya, isla markaana dowladda Kenya gebi ahaanba ay qaado xayiraadda ay ku soo rogto duulimaadkii Soomaaliya aadi jiray. Ganacsato badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in dhibaato weyn ay soo wajahday kadib markii dowladda Kenya ay hakisay dhammaan duulimaadyadii aadi jiray Soomaaliya, waxaana xilligan socday dadaaladii ugu dambeeyay oo uu wada ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaan rajo weyn waxay ka qabtaa inay guulaysan doonaan dadaalada uu wada ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kuwaas oo ku aadan in Soomaaliya iyo Kenya mar kaleeto uu soo celiyo xiriirkii wanaagsanaa ay ka dhexeeyey, isla markaana Soomaaliya ay xayiraadda ka qaado diyaaradaha qaadka ka keeni jira dalka Kenya, sidoo kalena Kenya ay dhammaan xayiraadda ka qaado duulimaadkii Soomaaliya ee sida caadiga iskaga kala gooshi jiray Soomaaliya iyo Kenya. Ugu dambeynna, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay dhismo waddo ku burburtay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha waddada Xalane ee xiriirisa Muqdisho iyo Jasiira, taas oo ku burburtay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka dhowaan. Waddadan oo ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan ee caasimadda ayaa waxay ku burburtay roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana bilihii ugu dambeeyay waddadaas dadka isticmaalaya ay ku qabeen dhibaatooyin xoog leh, iyadoo laga digaya halis ka imaan karta isticmaalka waddadaas, sida in ay shilaal galaan gawaarida halkaas ama ay ku rogmadaan markay isticmaalayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dalabyo kala duwan loo jeediyey oo ku aadan inay wax ka qabtaan dhismaha waddadaas, maadaama waddadaas ay tahay mid aysan ka maarmin shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka isticmaalkeeda, laakiin ay noqotay mid halis badan kadib markii roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho ay burburiyeen waddadaas, waxaana meelaha qaar ay ka dhigeen meelo bohola, halka meelaha kalena ay noqdeen kuwo godadkeedu ay yihiin kuwo iska caadiya, laakiin gawaarida ay halis ku geli karaan xilli walba. Maamulka gobolka Banaadir ayaa loo jeediyey cabashadii ugu dambeeyay maadaama mas-uul uu ka yahay caasimadda dalka, isla markaana guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhowr jeer waxaa loo diray dalabyo isxigxiga oo ku aadan inuu wax ka qabto burburka ku yimid waddadaas. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa horey waxa uu u ballanqaaday inay wax badan ka qaban doonaan waddooyinka ku burburay caasimadda dalka, isla markaana sababtaas ay keentay roobabkii xoogga lahaa ee bilihii ugu dambeeyaba ka daayay caasimadda dalka. Dhagax dhiggan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, xogyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyahaba, waxaana dhagax dhiggan uu noqday mid ay aad u wada sugayeen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir laga dhowrayay gacantooda. Marka laga soo tago waddadan uu dhagax dhigay maamulka gobolka Banaadir, waxaa jira waddooyin kale oo la mida waddadan, islamarkaana shacabku ay u baahan yihiin, laakiinse ku burburtay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maamulka gobolka Banaadir ayaana laga sugayaa inuu il gaara ku eego waddooyinka burbure ee ku yaalla caasimadda, kuwaasoo ay sababeen burburkooda roobabkii lixaadda leh ee dhowaan ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowaanahanba si aada waxa ugu dadaalayay adeegyada ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, Waxaana guddoomiyaha gobolka Banaadir ballanqaad adugu uu sameeyey shacabka ku nool caasimadda dalka. Ballanqaadkaas ayaana waxaa qayb ka ahaa inuu dayactir ku samayn doono dhismooyinka ku burburay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaasoo ay burburiyeen roobabka islamarkaana ay deganaayeen dadka danyarta. Sidoo kale waxaa soo raacayay maamulka gobolka Banaadir inuu ballanqaaday inuu wax ka qaban doono bilicda nadaafadda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana maamulku uusan ogolaan doonin in waxyaabaha qashinka iyo wasaqda lagu daadiyo waddooyinka bilicda u ah caasimadda dalka. Intaasina daawadayaal waxaa ku dhan warkii, waad ku mahadsantihiin la socodkii la saanqaadka warkeenna.